Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaad lahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan kanaalkeena Carab Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aada soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii talaya, wixii dalabaadaba, si aan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Waxaynu clipkan aynu ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu lahaa idmo, doorashooyinka dalka Turkiga oo markaa doorashada ku-celiska ay dhici doonto 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee May ee sanadka 2023-ka. Iyo sidoo kale qodobada aynu ka warami doono waxaa kamid ah doorashada wareegga labaad ama doorashada ku-celiska ee loo yaqaano two round system, ama doorashada wareegga labaad ee markaa ka dhici doonta wadanka Turkiga bishan aynu ku guda jirno 28-keeda. Muxuu kaga duwan yahay doorashadii wejigii hore ee markaa dhacay 14-kii bishan aynu ku guda jirno ee May? Muxuu kaga duwan yahay? Qodobka saddexaad waxaan markaa aynu ku qaadaa dhigi doonaa sidoo kale siyaasiga loo yaqaano Sinan Ogan oo markaa taageero u muujiyey madaxweyne Erdogan ama madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo hogaaminaya xisbiga AK Party ama AK Party. Marka si wada ogsoonahay, haddii aynu soo qaadano qodobka koowaad ee ah doorashadii hordhac ahayd ama doorashadii dhacday 14-ka bishan ku guda jirna ee May, waxaa markaas la doonayay ama shardigu ahaa ama sida waxa weeyaan ay soo jeediyeen commissionka doorashooyinka ee dalka Turkiga in musharaxa doonaya inuu ku guuleysto kursiga madaxweyne ee dalka Turkiga in markaa codadkiisu ay ka badnaadaan 50% oo markaa uu keeno codad gaadhaya 51% iyo wixii ka badan. Sidaas awgeed doorashadii wejiga koowaad ama wareegii hore doorashada may suurtogelin in musharax uu helo 50% codad ka badan. Marka madaxweyne Erdogan uu hogaaminaya xisbiga AK Party wuxuu markaa uu keenay codad gaadhaya 49.52% ayuu markaa uu keenay, oo markaa ka dhigaysa inuu markaa uu ahaa musharaxii ugu codka badnaa. Waxaa markaa ku xigay oo markaa kaalinta labaad galay Kamaal Kılıçdaroğlu oo isaguna hogaaminayay axsaabtii mucaaradka ahayd, oo isaguna markaa watay codad gaadhaya 44.88%, halka Ogan oo isaguna kaalinta saddexaad galay oo keenay codad gaadhaya 5.17%. Sidaas awgeed ayaa markaas lagu kala calaf qaaday doorashadii wareegga hore. Sidoo kalena aanay suurtogelin musharax ku guuleystay kursiga madaxweynaha ama shuruudihii laga doonayay wareegga hore aan la gaadhin markaa. Sidaas awgeed taasaa markaa sababtay in markaas waxweeyaan loo wareego ama la galo doorasho kale ama la galo doorasho ku celis ah ama wareegga labaad in markaas waxaweeyaan loo wareego. Marka waxaa u wareegaya doorashada ku-celiska ama doorashada wareegga labaad labada musharax ee ugu codka badan. Waxaa markaa ku tartami doona sidaa awgeed 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee May madaxweyne Erdogan oo isagu uga cod badnaa oo markaa hogaaminaya xisbiga AK Party, iyo sidoo kale waxa weeyaan Kamaal Kılıçdaroğlu oo isaguna ahaa musharaxii labaad ee ugu codka badnaa. Marka labadaas ayaa waxa weeyaan ku tartami doona doorashada wareegga labaad ku tartami doona. Haddaba muxuu kaga duwan yahay doorashada wareegga labaad ee dhici doonto 28-ka bisha wareeggii hore? Muxuu kaga duwan yahay? Doorashadani waxa weeyaan waa haldheeri weeyaan, oo micnaheedu ay tahay haddii 1% labada musharax ay ku kala dheeraadaan, ama Erdogan uu kaga dheeraado Kamaal ama Kamaal uu kaga dheeraado waxa weeyaan Erdogan uu kaga dheeraado, halkaa cod ayaa markaa go-aaminaya madaxweynaha Turkiga markaa go-aaminaya. Marka micnaheedu waxay tahay haddii 1% ama hal qof waxa weeyaan lagu kala dheeraado, waxa weeyaan codka lagu kala dheeraado, waxa weeyaan kaasa markaa noqonaya madaxweynaha Turkiga ee markaa 5-ta sano ama 6-da sano ee soo socota markaa hogaamin doona. Taasi Waa qodob koowaad. Qodobka labaad ee markaa jirta waxa weeye, codbixiyaashii markaa codeeyay wareeggii koowaad waxay awood u leeyihiin iyaguna musharaxii wareeggii koowaad u codeeyaan maahane musharaxa kale inay u codeyn karaan. Oo tusaale ahaan, kii u codeeyay wareeggii koowaad Erdogan wuxuu markaas uu awood u leeyahay sidoo kale inuu codkiisa ku wareejiyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Sidoo kalena qofkii uu codeeyey Kamaal wareeggii hore wuxuu sidoo kale uu codkiisa ku wareejin karaa waxa weeyaan madaxweyne Erdogan ayuu ku wareejin karaa codka dambe ama doorashada wareegga labaad. Marka waxa weeyaan waa fursad kale oo markaas qofka codbixiyey ama qofka codka bixinaya ama kala dooranaya hogaamiyaasha in waxa weeyaan haddii wareeggii labaad uu musharax doortay in waxa weeyaan codkiisa uu ku wareejin karo musharax kale oo wareegga labaad waxa weeyaan uu kaga faa'iideysan doono. Taasina waa qodobka labaad. Marka inta badan waxa weeyaan doorashadaasi waa doorasho heldheeriya oo waxa weeyaan halkii qofe la isdheeraado, iskaba daaba waxa weeyaan dadyo badan oo la isdheeraado, haddii hal qof codkii lagu kala dheeraado, dee halkaa qof baa codkiisa lagu kala calaf qaadaya laguna kala guuleysanaya. Taasina waa taa weeye. Marka doorashadaasi maaha doorasho sahlan, waa doorasho xasaasiya runtii, laguna kala baxayo waxa weeyaan tiro yar oo markaas coda lagu kala baxayo. Marka dhinac kastaaba diyaargarow ballaaran ayuu markaa uu sameeyey si waxa weeyaan ugu guuleysan lahaa doorashada wareegga labaad ama doorashada ku-celiska ee markaa 28-ka bisha shanaad ka dhici doontaa guud ahaan wadanka Turkiga. Haddaba Sinan Ogan oo markaa sida hore u sheegnay ahaa musharaxii booska saddexaad ee ku guuleystay ee markaa helay 5% codadkii guud ahaan wadanka Turkiga ka helay, ayaa maadaama isagu ka hadhay doorashada ku-celiska oo dee aanu geli doonin, waayo labadii musharax uga codka badnaa kama mid ahayn, sidaas awgeed buu uga hadhay doorashada markaa 28-ka dhici doonta, ayaa markaa wuxuu markaas uu ku dhawaaqay cidda markaa uu taageeri doono doorashada ku-celiska ama doorashada wareegga labaad ee 28-ka dhici doonta. Wuxuu markaas uu la kulmay madaxweyne Erdogan ee Istanbul ayay ku kulmeen 19-kii bishan aynu ku guda jirno ee shanaad, isagoo markaas waxa weeyaan markii dambena ku dhawaaqay la kulmidda uu la kulmay Erdogan kadib in waxa weeyaan uu taageersan yahay madaxweyne Erdogan, sidoo kalena uu ka codsaday codbixiyaashii markaa codkiisa siiyey doorashadii wareegga koowaad in waxa weeyaan ay taageeraan oo taageero ay u muujiyaan oo codadkoodana ay ugu hiiliyaan madaxweyne Erdogan. Sidoo kalena wuxuu markaa uu sheegay Sinan Ogan oo markaa wargeysyadu ay soo dhigeen, waxaan aaminsanahay buu yidhi in go-aankeenu noqon doono go-aan sax ah, dadkeena iyo qarankeenaba markaa waxa weeyaan u noqon doona. Yacni taageeridaanu taageernay Erdogan, waxaanu rajeynaa buu yidhi inuu noqon doono go-aankaanu go-aansanay inaanu Erdogan taageernaa mid markaa sax noqon doonta oo dalkeena iyo dadkeenaba u noqon doontaa mid markaa sax. Saasuu markaa u tilmaamay. Sidoo kalena markaa wuxuu sheegay in markaas axsaabta mucaaradka ee markaa Kamaal Kılıçdaroğlu uu hogaaminayo in markaasuu tilmaamay Sinan Ogan inuu markaa uu tilmaamay in waxa weeyaan nimankaasi aanay markaas wax ummadda qanciya aanay waxa weeyaan lasoo hor istaagin, ama waxyaalaha ku andacoonayaan ay markaa ay tahay waxyaalo runtii, ama waxyaalaha ay ku andacoonayaan ama ay ku doodayaan ay tahay waxyaalo markaa jaban oo markaa daciifa. Kadib markii uu muujiyey ama waxweeyaan wargeysyada ku baahiyey in waxweeyaan Erdogan uu taageersan yahay, afar qodob ayuu markaa uu soo jeediyey. Waxyaalaha uu soo jeediyey waxay iskugu biyo shubanayaan waa afar qodob haddii markaa lasoo koobo. Qodob koowaad wuxuu markaa uu sheegay in qaxoontiga muhaajiriinta ku sugan Turkiga in wax laga qabto arrinkooda, oo markaa ay u badan yihiin waxa weeyaan Suuriyaanka.
Ama dadyoogii kasoo kicitimay wadanka Suuriya. Qodobka labaad, khatarta amni ee qarankeenu waajahayo buu yidhi, ama sidoo kale wixii ka dambeeyey dhulgariirkii ee markaa wadanka Turkiga ka dhacay, in iyadana waxa weeyaan laga feejignaado oo markaas waxyaalihii lagaga hortegi lahaa markaa ajendaheeda markaa lasoo dedejiyo buu yidhi. Qodobka saddexaad, dhibaatooyinka dhaqaale ee markaa soo waajaha wadanka Turkiga iyadana in wax laga qabto ayuu markaas uu sheegay. Sidoo kalena qodobka afraadna, in markaa dagaal ka dhanka ah argagixisada ee markaa gudaha wadanka Turkiga ka dagaalamana in markaa gacan bira lagu qabto ayuu markaa uu tilmaamay. Oo runtii waxa weeyaan afartaa qodob ayuu markaa uu soo jeeday Sinan Ogan oo markaa uu u jeediyey madaxweyne Erdogan, maadaama isagu uu taageeray, in markaas afartaa qodob ayuu usoo jeediyey in markaa uu wax uu ka qabto. Haddaba maxay keenaysaa Sinan Ogan in markaas maadaama uu taageero u muujiyey madaxweyne Erdogan, maxaa suurtogeli karaa? Kow, qodob koowaad ee suurtogelaysa waxa weeyaan taageerada Ogan uu taageera Erdogan waxay kordhinaysaa fursadda uu ku heli karo kursiga madaxweyne ee dalka Turkiga inuu ku guuleysan karo, waayo 5%-tii uu codeeyay Ogan already wuxuu ku wareejiyey waxa weeyaan Erdogan ayuu ku wareejiyay. Marka 5% codadkii uu helay dee ma yara, oo de 5% haddii ay u codeeyaan Erdogan dee ma hawl yara, wuxuu markaa u helayaa percentage badan percentagekii uu ku helay wareegii koowaad. Qodobka labaad, taageerayaasha Ogan oo u codeyn doona wareegga labaad, sida cad ee madaxweyne Erdogan ay markaas ay caddahay ama ay u badan tahay inay codeeyaan, maadaama waxaweeyaan qodobkii hore aan ku yar muujinay, maadaama Sinan Ogan uu ku booriyey inay u codeeyaan Erdogan, inay u codeeyaan, oo markaa 5%-tii u codeeyay wareegii koowaad weeyaan markaa taageerayaasha Ogan. Markaa Sinan Ogan isagu waxa weeyaan waa nin siyaasiya weeyaan, waa siyaasi weyn oo markaa ka mid noqday xildhibaanadii waxa weeyaan hore ee dalka Turkiga ee ku guuleystay 2011-kii. Wuxuuna hogaamiyaa xisbiga dhaqdhaqaaqa qowmiga ee midigta fog ee markaa loo yaqaano MHP ama MHP. Marka Erdogan haddii markaa aynu mala awaalno, maadaama uu haystay codad gaadhaya ama wareegka koowaad uu ku helay 49%, haddii loo geeyo codadkii uu hayay ama uu ku guuleystay Sinan Ogan, waxay markaa noqonaysaa 54%, ama haddii ay ugu yaraato 53%, 52 meelahaas uu helayaa, halka markaa Kamaal Kılıçdaroğlu oo markaas wareegii hore uu markaa haystay 44% uu markaa haystay. Markaa waxaynu eegi doonaa natiijada markaa ka dhalan doonta doorashada ku-celiska ee ka dhici doonta wadanka Turkiga 28-ka bish shanaad ee markaas sanadka 2023-ka. Marka waxa weeyaan natiijada kasoo bixi doonta ayaan markaaynu arki doonaa, laakiin inagu waxaynu mala awaalnay ama aynu saadaalinay in markaas 80% ama 85 uu ku guuleysan karo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, maadaama waxa weeyaan Sinan Ogan uu markaa ku wareejiyey codadkii markaas uu helay ama 5%-ta ee markaa uu helay Sinan Ogan inuu markaa ku wareejiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo Sinan Ogan uu ka codsaday taageerayaashii wejigii labaad ee doorashadii uu codeeyey in markaa u codeeyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Markaa natiijada ka dhalan doonta markaa doorashadaasina waa taas, loona badin doonaa hadduu Ilaahay idmo in markaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku guuleysan doono kursiga madaxweynaha ee dalka Turkiga. Inahaasaan kusoo koobayaa. Mar labaad waxaan kaa codsanayaa in markaas videoga aada like saarto si markaa dad badan uu u gaadho. Intaasna markaa waxaan kusoo koobayaa falanqeyntii aynu markaaynu falanqeyneynay doorashada markaa soo socota ama doorashada ku-celiska ee ka dhici doonta wadanka Turkiga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.